Anigu ku dheeraan maayo. Horta ha ii horraysee, Wabar ha soo hidana waan maqlayaa ee nabadgelyadiisu ma sugan tahay? Horta waxaan weydiinayaa xukuumadda. Nacam, ma la saamaxay baan u jeedaa macnaha. Waxaan daba socdaa dadka Wabar ha soo hida leh. Taasi waa mid. Midna waan fahmay, waan ka war lahayne reer Jibriil inay ku daaleenna sideedaan u fahmaynaa. Midina kuma jirto, yacnii sida walaalahood yidhaaheentu kuma jirto, sida walaalahood yidhaaheen, walaalihii yidhaaheen kuma jirta. Taasi ka reeba. Waxaan wada leenahay weeye, waxaan leenahay weeye ee xagga reerkooda in hadalka lagu ururiyo maaha. Waxaan leeyahay adduunyadu hadday dareen ka qabtay nabadda halkan, halkani waa nabad, waa nabad. Waxay ku dhammaatay nimanan buur ka soo dhaadhicinay iyo ninkii halkaa joogay oo faraha lagala baxay oo la kari waayey oo dawlad loo saamaxay iyaan ka soo qaadanaya anigu. Adduunku nabad ha noogu soo talagalo. Ninkaa inaan waxa taageerayaa jirinna ha noogu soo talagalo. Dowladdana waan u bandhignay oo sidaa loogu bandhigay baan anna ugu bandhigayaa. Waxaan leeyahay dowladdan ku daba taagannahay, kana yeeli mayno Wabar haddii uu yacni cadaawad isagu ku kaco, cid alla cid ka yeelaysaana ma jirto. Walaalihiisa ka soo quustayna waa ku mahadsan yihiin. Soo hoyadaa la leeyahayna waa hadday dowladdu saamaxday, haddii kale dee halkuu tegaya isagaa og, naguse soo duuli maayo. Caalamkaanu sheegaynaa inay nabad tahay halkani. Gobolka Awdal waa nabad, hay'ada ku marmarsooda ayay jirin, yaanay waxaasoo dhani jirin. Dowladdu ayaanay ree hebelna odhan oonayna soo eegin. Waxaan ku dhammaynayaa hadalkayga, Wabar dhan baa laga wada yahay maanta, dowladdaana lagu isu daba taagayaa. Wasalaamu calaykum.
Waayo hawshaa naga dhaxaysa tu habeen iyo tu dharaareedba, insha Allah. Anugu wuxuu idhi badin maayo, umaa baran, kala qaadqaadi maayo Gadabuursi. Nabadda ninkaa odaygee halkaa u baxay waanigii hore u sheego. Waxaan idhi saddex kelmadood baan idhi, saddexdaa midna uma dooranne, miiska nabadda ha ku soo noqdo. Nabadgelyo iyo ictifaafna annaga u reedanana. Imankana waan leeyahay ha ku soo noqdo, walaalkay ku soo noqoaan leeyahay, ninkaa suldaankaa soo noqaan leenoo miiskii nabadda lagu doortay iyo dadweynahaagii ku soo noqoaan leenahay. Nabadgelyadana waxaan leenahay gobolkaan uga midnahay, Somaliland baan uga midnahay, wax alla wax gaar oo ka leenahay ma jirtaan leenahay, insha Allaahu. Ninkii isagu dhinacu yar badinayo, waxaan u malaynayaa ninkaa jabhadda halkaa Harawi iyo wixii la halmaalo kolkuu jooga cid ka maqaniba ma jirto, cid weliba way la joogtaa, nin ka maqani ma jiro. Laakiin magacaan leenahay, magaca suldaanka iyaan leenahay, waar suldaanow soo hoyo, suldaan Wabarow soo hoyo, Boorama kaalay, dalkaagiyo dadkaaba kaalay ka tali, jabhadnimadana iskaa kaalay baan leenahay, insha Allahu tacaala, biidni illaahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyadana iyo horumarka intaba diyaar baanu nahay. Inaan dadka uga horrayna mooyaane inaan ka gaabinnana diyaaruma nihin, inaan haddii la qori cid kula soo duullana diyaaruma nihin. Wasalaamu calaykum.
Sidii horeba ay ugu ahaan jirtay ee ay u ahayd hoygii nabadgelyada ee lagu soo hiranayey haddii qurbajoog iyo qolqoljoogba, waa sideedii. Nabadduna way xidhan tahay, wax dhibaato oo ka jirtaana ma jirto. Haddii ay dhacdo wax nabadgelyo darriina oo aad maqasheenna, maanta wax la wax ka jiraa ma jiro. Kamana oggolaanano haddaannu dhaqankii nahay cid maanta tidhaahda nabadgelyada aynu ku naaloonanno in wax la yeelo. Cidna ka oggolaan mayno, cidna ka oggolaan mayno cid maanta isku daysa inay nabadgelyadana khalkhal geliso. Taasi waa taa nabadgelyada. Arrinka labaadeen ka hadlayaa waxa weeye howlihii baryaha la sheegsheegayey ee jabhadihii.
Bari iyo galbeedba. Tii bariga waad la soo gebagabeeyey oo sidii aanu ugu ducaynay shalay oo ugu dambaysay saxaafaddaanu ka hadlanay, waanu u ducaynay qoladaa bariga sida habboon ay u soo afjareen, hadday tahay dhaqankoogii, haddii ay tahay aqoon-yahan iyo haddii ay tahay waxgarad kaleba. Tan galbeedka ee suldaankana shalay duco weyn waad maqasheen ayaan u ducaynay in arrinkaa Ilaahay ku asturo oo ragga ku jira markaa Ilaahay ku garab galo siday u soo afjari lahayn. Shalayna waan ducaynay. Maanta haddii ay taagan tahay oo raggii jifadii ay leeyihiin maanta ninkaasi Samaroon buu ama Gadabuursi buu u dhexeeya, horta waxba kama qabnee. Midub baan sheegaya, dhaliisha halkan laga soo jeediye laleeyahay Samaroon baa lahaa ama odayadeeda lahayd, waxaan leeyahay dhaliisha male. Waxaan ka soo bilaabayaa 3 sano ama 4 sano ka hor, reerka jifada ah ee ninkaasi ka tirsanya waan isku nimid annagoo salaadiintiya. Waan war ninkaasi waa suldaano, magacaygii buu leeyahay, noo geeya, idinku waad naga fara dhuudhuubantihiin, dhulka uu joogaad ogtihiin, noo geeye. Cigoo waad ogeyd halkay martay in naloo geyn waayey oo sidaa naloogu meeraystay. Tii bay markaa dhacday inaannu annaguna markii dambe markaannu meel aanu marno weynay ayaa annaguna sidaan uga hadhnay. Taasi waa taa, marnaba kamaanu hadhin. Imigoo ugu dambaysay maalmihii waxaanu soo baxeen waanu u nimido, waxaan nidhi war hawshii na suga la na suga, annagaa hawshaa gelana, weli sugudiina waanu ku jirnaa ilaa imiga. Marka waxaan leeyahay, marka hore dhaqanka Soomaalidu dhaqanku dhaqan weeye. Waxaa la yidhi taws nin laa u galgasha, tolkuna weerkiya. War dee galgalashadii baad ku jirteen, waannu idinku ducaynaynay inaad idinku ka howlgashiin. Welise may dhicin maanta oo kale sidaa maanta aad u caddayseen in la yidhaahdo war ninkaasi waynu u simanoo isku mid baana nagala howlgala, may dhicin maanta ka hor. Maantana haddii sidaa la yidhi, horta diyaar baan u nahay, diyaar baynu u nahay. Marka horena diyaar baan u haynay, laakiin kolley kaama baxaso inaadna hor kacdaa oo kolley adigu mustashaarkii baa tahay meesha iiga horrayn lahayo horkeeda, waa siduu dhaqanku yahay wey. Taana taasaan leeyahay.